Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxiim Baasha Muruq Liqab Master Shibiin, oo weelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ayaa waxay kormeer indhaindheyn iyo xogogaali noqosho ay ku tageen xaalada u maraya dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee loo yaqaano Burco Institute ama dugsiga Jarmalka. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxay markii ay halkaasi gaadheen ay mid mid u galeen xarumaha kala duwan ee wax lagu barto ee dugsiga farsamada gacanta Burco, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Burco, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waana dhammaantoodba ka xoga warrameen taariikhda dugsigan iyo sidoo kaleeto siduu waqti xaadirkan dib uga soo kabanayo xaaladii uu wajahay.
Iskuulkan Burco Technical Institute wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa technical, oo waa gelinka hore, waa durationkiisa ama waqtiga uu soconaya ee ardaydu ku qaata waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda saddex department ama saddex kuuliyadood ayaa socda. Saddexda kuuliyadood waxa weeye: kuuliyad waa electricity, kuuliyadna waa construction, kuuliyadna waa IT. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxaa ka socda vocational training. Vocational trainingkaasi wuxuu u qaybsamaa shan skill. Shantaa skill waxay kala yihiin weldingka, tailoringka, machineryga, haddii ay bedmaayo electricityga. Shantaasa ayuu u qaybsamaa.
Goobtu waa goob taariikhi, waa dugsigii Burco Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama Geeska Afrikaba. Dhibaatooyinkii gaadhay iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay mar kasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray.
Runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama waftigan socodkooda wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute-ka Burco, oo runtii aada ogtihiin halka uu kaga jiray iskuullada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii hore.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxiim Baasha Muruq Liqe Master Shabiin, iyo sidoo kaleeta agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaanay ka hadleen xaaladda iyo sidoo kaleeta ujeedada kormeerkooda.
Wasiirka wafdigana hogaaminayna ujeedadiisa waxaa in lasoo arkay iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ka dhiman. Saad la wada socotaana, xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019ka slogan u ahaa ama halkudhig u ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuullada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada.
Ujeedada safarkan waxaa, sidii la wada sheegay, qolooyinkii ka horreeyay sheegeen, in lasoo indhendheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla, Technical Institute Burco, oo dad badan oo Somaliland ka baxeen, ka qalinjabiyeen, si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso. Iskuulkan actually yani waxa aad aan ugu mahadnaqanaa yani in guddida iskuulkan reer Burco ay u doorteen, Doctor Axmed ka madaxda yahay, yani ay tuseen in yani xataa innaga waxba layna siin, from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii waan soo aragnay inuu shaqeyna, waa la tusay qoladiina la socotay, oo inagoo effortskeena qura isticmaalna iyo maaliyaddeena ayaynu in badan wax qabno. Dee iskuulka waa kaa dad durba imika soo saaraya qalab soo saaraya yani. Marka taasina waa dhiirigelin weyn oo marka dadku arkeen wax qabsanaysaan, de kole yani waa lagu caawinaya yani.
Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta iyo Star TV, Burco.